Waxaan baaqan nabadeed ayaan rabnaa inaan diro annaga iyo dhinaca kale ee maamulka Galmudug, maadaama xalay ay dhacday arrin shaqaaqa ah oo nin lagu dilay galbeedka dhulka miyiga ah ee degmada Gaalkacyo, oo xalayto nin lagu dilay shalayto. Dilka nin dhalinyaro ah oo shalay lagu dilay galbeedka degmada Gaalkacyo ayuu baaqan ku saabsan yahay. Shaqaaqooyinka dhulka miyiga ah ee iska soo daba noqonaya ayaa waxaa ugu dambeysay shaqaaqo shalay galab ka dhacday galbeedka dhulka miyiga ah ee degmada Gaalkacyo, nin dhalinyaro ah oo xoolo dhaqato ah halkaas lagu dilay. Runtii waxay ahayd fal maaragtay aan wanaagsanayn. Marka hore waxaan rabnaa inaanu tacsi u dirno eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka geeriyooday ee marxuumkaas, ninkan dhalinyarada shalay galab halkaas lagu dilay. Marka labaadna waxaan rabnaa inaan baaq u dirno guud ahaan dadka labada maamul kasoo kala jeeda, Puntland iyo Galmudug. Meeshaas waxay ahayd meel xoogaa maalmihii ugu dambeysay ay shaqaaqooyin ka dhacayeen, xaaladeeduna ay sensitive tahay. Laba nin ayaa ku dishay nin, sida la sheegay, oo ku eedeysan dilkaas. Waxaana loo xilsaaray in maamulka Galmudug, gaar ahaan ciidamada amniga ee maamulka Galmudug, nimankaasi ay soo qabtaan. Waxaan ogahay inay daacad ka yihiin runtii, ay ku daba joogaan, ay ballan qaadeen inay soo qabanayaan. Ciidankii iyo dadkii waalidiinta labadaas nin iyo dhammaantood loo diray meel fiican bay runtii hawsha u maraysaa. Cid qarin karta iyo meel lagu badbaadin karaana runtii ma jirto. Maadaama dadaalkaas socdo, annaguna aan iska kaashanayno labada maamul, labada dhinacba si wada jiraan aan u shaqayno. Waxaan leeyahay dhinaca kale runtii baaqan nabadeed ayaanu u diraynaa in dadku ay maaragtay sugaan. Wax ardaal uu geysto ayaa akhyaar waxyeeleeya. Qof ardaal ah dhibaato uu geystay, waxaan codsanaynaa in aan loo waxyeelaynin qof akhyaar ah. Dhibku way dhacaysaa, labadii dad waa wada degan yihiin. Waxaan hubaa 100% in ka badan inay dadka labada dhinacba ay bisayl iyo ilbaxnimo iyo nabad ku wada nool yihiin, ay xasuustaan dhibaatooyinkii iyo waxyaabihii soo maray inaysan ahayn wax wanaagsan. Labada maamulla waa dadaalaynaa. Dadkayga shacabka labada dhinacna waxaan ka codsanaynaa dhinacii hadda markaas khalad ka yimaado qof ardaal oo kasoo jeedana in qofkaas lasoo qabto. Dhinaca kalena waxaan usoo jeedinaynaa samir iyo deganaan iyo runtii nabad ayaan ugu baaqaynaa. Gaalkacyo waa hal magaalo, Mudugna waa hal gobol. Uma baahna qalalaaso iyo dhibaato, laakiin way iska imaan kartaa mararka qaarkood. Marka waxaan soo jeedinaynaa inay dadku baaqaas nabadda qaataan, si wada jira uga shaqeeyaan wixii dhibahoo yimaada. Mar kasta waa iska imaan karaan waxyaabaha qaarkood, dhibaatooyinka jireen runtii ka mid tahay. Annaga iyo dhinaca kale maamulka kulamaan yeelanay, saaki kulan baan yeelanay, xalayna waxa weeye tan iyo xalayta telefoonada isku xirnaa, haddeeraan kulan ka soo baxnay. Waxaan isku afgaranay in howlahaas meel looga soo wada jeerto. Kiisas hore iska taagtaagan oo iska jiraan, ayaguna waa xalismayaan. La mid ma ahan kiiskaanu kiisaskii hore oo kale oo intay wax dhacaan layska hilmaami jiray. Waxaan ognahay in qof yar iyo qof weyn, heer wasiir iyo heer madaxweyne iyo heer gobol iyo heer degmaba, in lagu howlan yahay kiiskaas in wax laga qabto. Waxaan rabaa inaan ku ammaano runtii mas-uuliyiinta dowladaha ugu sarreeya Puntland iyo Galmudugba in nabadda gobolkan Mudug 5-tii sano ay xilka soo hayeen inay aada uga shaqeeyeen, ay honest ka ahaayeen, daacad ka ahaayeen, inaysan halkan marna aysan qalalaaso gelin. Insha Allah sidii baan isu kaashan doonaa. Dadkayga labada dhinacna waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay aysan saamayn ku yeelan oo aysan noqonin kiisaskaana kuwa dib u celiya dadkeena dhibaatooyinka ay soo mareen. Insha Allah dambiilayaashana waa la qaban doonaa, sharciga ayaa lasoo maaragtay hortaagi doonaa. Intaasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad iskale, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Arrinta shaqaaqada ku soo laalaabatay meelaha miyiga ee maaragtay gobolka ama degmada ee hoos yimaada aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Marka hore dhacdadii shaagal u dambeysay lagu dilay meelahan u dhexaysa maaragtay dusha ka sarreysa Taaroge iyo area Ariboob, meelaha u dhexeeya ninka miskiinka lagu dilay. Waxaan rabaa inaan marka hore kaga tacsiiyey ehelkii iyo dadkii samajeclaha ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Walaalkaas xaqdarrada ku dhintay Ilaahay u naxariisto. Dadka ehelkaa waxaan leeyahay sabar buuxa Ilaahay ha ka siiyo, asagana Ilaahay maaragtay ha u naxariisto. Runtii falalka noocaasoo waayaha soo laalaabanayay oo qaar dagaal beeladii isku bedeleen, aad baa uga xunnahay maamul ahaan annagoo isku duuban, heer gobol iyo heer degmo, heer stateba ah, labada maamul Galmudug iyo Puntland, madaxweynayaashu ay nagu hogaaminayaan, guddoomiyaasha gobolka iyo meeyarada. Arrintaas aad iyo aad baan falkaas u cambaaraynaa foosha xun, dabatagiisa iyo in arrinta la xakameeyo na gacan xoogan baan runtii ku haynaa. Waxaad ogtihiin galbeedka meesha hadda wax lagu dila areadaas ayaamihii dambe dagaalada ka socday, juhdi badan baa lagu bixiyey, dowladuhu aan kala maqnayn, wasiiro madaxweynayaasha soo direen, ciidamo amni, gobol, degmo, odayaal, bulshada qaybeeda kala duwan, xooggaa la isugu geeyey. Maalmaha waa deganay, Ilahay baa ku mahadsan. Dhammaystirkii baa laga fikirayey oo aan gacanta ku haynay, oo wasiiro iyo xildhibaano iyo madaxda gobolka iyo madaxda degmooyinka ay ka wada shaqaynayeen. Waxaan dharaandhirinayna arrintaas in xal waara lagu soo dabaalo. Falkan foosha xun ee shalgalab dhacay oo runtii ka daba yimid didaalkii la wadana aad iyo aad baan uga xunnahay, wax ka qabashadiisana waa ku howlana. Waxaa gacanta kula jira ciidamada amniga si xal u howlgaleen weeye. Laba qof baa ku eedaysan dilkaas, ayagana insha Allahu tacaala in lasoo qabtaan Ilahay ka rajeynaynaa, oo weliba dhanka reer Galmudug ka soo jeeda. Ciidamada xalay ku faylinay amniga si xooggan baa lagu howl jiraa. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda in tallaabo laga qaado looga daba tegayo falkaa foosha xun. Runtii ka hortagga annaga ku mashquulsana aad uga shaqaynaynay, laakiin qadartu waa naga weynta. In wax laga dabata in laga hortaga ka muhiimsan. Maamuladana waxaan u taagnay falalka noocaas inaan ka hortagno, laakiin qadaha Rabbi waa wax aan cidna hor istaagi karin. Marka arrintaas waxaan rajaynaynaa dadka ehelka dhibka ku dhacana waxaan Ilahay u baryaynaa sabar buuxa, waxaanan ka codsanaynaa inay arrintaas aysan ka jawaabin runtii dalka iyo dadka iyo diintaba meelka dhaca ku ah. Sida ugu qorxoon ee ay ku habban tahana waxaan rabnaa maamul ahaan inaan ku soo gabagabayno arrintaas insha Allahu tacaala annagoo midka ah. Waana rajaynaynaa inaysan kiiskaas kiis jiitaba noqon, Ilahay idinkiisa inta uu ku afgo'o.